Ninkii yidhi waxaan xifdisanahay ee maskaxda aan ku haysto shicirka iyo gobaygaa u yar, asagana haddii hal sano anoon kala goynin la idhaho iska wad, waan gaadhsiin karaa, ninkii yidhi baa ku jira raggan. Haddaad taariikhdooda u baahataan, waan soo dayn doonaa biidnihi tacaala. Haddaan idin aragno inaad waxoogaa aad maaragtay aad ka jeceshihiin waxyaalahan la cuncunana, haddee waxa weeyaan wixii la cuncunahayaan idin wadi doonaa in sha Allahu tacaala. Waxyaalaha marka uu cajiibka ku ahaa imaamkaas ee wax kula mid ah uunan jirin wuxuu ahaa, hadduu qof muslim ah wax weydiisto, intuu jeebkiisa ka soo bixiyo uma dhiibi jirin, khaadimkiisuu ugu dhiibi jiray. Waxaa la yidhi, maad adigu u dhiibtid walaalkaa markaad lacagta siinayso, maxaad ugu dhiibi laadahay? Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Cashir aan bixinno waxaa inoogu dambeeyey xulbaddii markii aan ka hadlaynay xulbaddii. Maa shaa Allah, ummad badan baa ka faa'iidaystay oo daawadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa in uu inagu wada anfaco labada daaroodba, kii naftiisa ku anfacahayey iyo kii aakharadiisa ku anfacahayey, kii labadaba isku darsadayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan maanta u tallaabaynaa, maadaama oo aan soo marnay duruustii ku saabsanayd tibiga iyo cunnada, ciwaankeedana mar kasta aan jeclahay inay noqoto ghidaa'uka dawaa'uka, cunnadaadu waa dawadaada. Leanna shayga ugu fiican waa shayga qofka cunniya dawo u wada noqda, waxa jidiinka mara ama dhuunta mara ama cunaha mara. Marka kuwaasaan ugu jeclaa maanta, laakiin waxaan doonaynaa inaan u leexano dhinacii siyarkii aclaam annubalaa, siyarkii aclaamta, dadkii wan wanaagsanaa aclaamta ahayd ee culimmadii diinta ina soo bartay ee sababta inoogu ahayd islaamnimada maanta aan waxaa weeye ku naaloonayno. Rag ka mida ayaan soo qaadanaynaa siiradoodii si gaaban, si aan dhinac walba u faa'iidaysano. Haddaan badankii cunnadii anfacaysay aan siinay, culimmadii muslimiinta ahayd ee cilmiga ina soo gaadhsiisay, inaan taariikhdoodii oo gaaban si ay ruuxdeennii u hesho ayaduna cunnadeedii ayaan iyadana jeclaystay inaan marmarka qaarkood ku tuuranno a'immatulhudaa, afartii imaam, Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Afarta sheekh inaan ku bilaabanno marka koowaad, si aan u fiirino bal dadku inay baahidaasna qabaan. Inan hadda waan aragnay baahida dadku ay u qabaan markii laga hadlaayo cilmu alaqdiya, waan aragnay oo sida loo sheergaraynhayo iyo sida ihtimaamka loo siinayo waan aragnay in badankii in wax loo qabto dadkii ay diyaar u yihiin, bal cadaalad ruuxdiina in wax loo qabanayo dadkii labadiiba inay u cadaalad sameeyaan ay diyaar u yihiin. Bal aan taariikhdii a'immada ku bilaabanno Ilaahay idamkiisa. Haddaad intaad wada daawataan aan aragno wax mushajica oo nagu sii riixa inaad maaragtay u baahan tihiin ama aad rabtaan taariikhdii dadkii wan wanaagsanaa, haddaan aragno oo maaragtay si fiican aragno dadkii oo uga faa'iidaystay, waxaan isku dayahayaa in shaa Allahu tacaala inaan maaragtay ugu yaraan 300 ama 400 oo sheekh inaan taariikhdoodii soo gudbinno, oo culimmadii muhimka ahaa diinta iyo soo gaadhsiinteeda muslimiinta muhim u ahaa in aan maaragtay taariikhdoodii sheegno, sida hadda afarta sheekh een sheegnay, sida nimanka la yidhaahdo asxaabu muxuu ahaa saxiixaynka, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, a'imat alarbaca ayagana Abu Daawuud, Imaamu Nasaa'i, Imaamu Tirmidi, Imaamu Ibnu Maajah iyo a'imada kaleete iyaguna kutubta saxiixa ahee sunanta ah leh, iyo raggii culimada sheekha u ahay iyaga cilmiga soo baray, inaan iyagana tartiib si 300 ilaa 400 aan taariikhdooda soo gudbino. Taa waxay ku xidhan tahay sida aan u aragno inaan u baahan nahay wey. A'immatulhudaa afarta sheekh, ninka ugu horeeya uguna dhow xagga zamanka, Sayid ulmursaliin Oo Nabiyullaahi Moxameda calayhi salaatu wassalaam, sayid lmursaliin, kuwii lasoo diray sayidkoodii, wa sayid muxuu ahaa ee bani aadam, bani aadamka oo dhan sayidkoodii ah. Haddana had aan dhihi karno waa uunka uu Ilaahay abuuray dhammaan inuu yahay addoonka ugu fadli badnaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Adduunkan wuxuu la abuuray oo Allah uu abuuray addoonka ugu fadli badan inuu yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Ninka marka xagga deris ahaan oogu dhow a'imada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam waa ninka loo yaqaano Alimaam Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit Attaymi Alkuufi, axad ala'imati alaclaam. Wuxuu ka mid yahay, waxaa la yidhahdaa magaciisa Nucmaan ibnu Thaabit Attaymi. Waxaa weeye waa Kuufi, qabiilka waa reer Taym, xagga degaankana Kuufi buu ahaa. Waa a'imada islaamka ee waaweyn ayuu ka mid yahay. Wuxuuna lagu tilmaamaa inuu ahaa faqiih ahlilciraaq, Ciraaq dadkeedii faqiihdoodii inuu ahaa. Adraka jamaacata min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuu soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii. Wa ra'aa Anas ibnu Malik khaadima rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiy wuxuu arkay ninkii u khidmayn jiray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay gayra maratin, mar in ka badan, lamaa qadima calayhim alkuufa, markuu ugu imaaday meesha la yidhahdo Kuufa oo Ciraaq ku taalla. Wa rawaa can jamaacati min saadaati ataabiciin, wuxuu wax ka wariyaa raggii waaweynaa ee saadada iyo madaxda u ahaa dadkii taabiciinta ahaa ee saacay. Taabiciga waxaa loo yaqaanaa raggii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan raacay ee la joogay, iyo wa a'immatihim, kuwii a'imada u ahaa, iyaga oo saadaadna ah haddana xagga cilmiga ku imaam noqday, sida Cataa ibna Abi Rabaax oo kale. Cataa ibna Abi Rabaax ayuu soo gaaray oo uu ma aragtay wax ka wariyey. Cataa ibna Abi Rabaxna waa ardaydii ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi alumma, ummaddan xabrigeedii iyo caalimkeedii ayuu waxa weeyaan cilmiga ninkii ka qaatay weeye ninka la yidhaahdo Cataa ibna Abi Rabaax. Wa mufti ahli Maka wa muxadithihim, wuxuu kaloo cilmiga ka qaatay ninkii la odhan jiray muftigii Maka, muxadidkoodana ahaa ayuu ahaa, yacnaa ninka la yidhaahdo Cataa ibna Abi Rabaax. Waxaa kaloo cilmiga ka qaatay Caamir ibnu Sharaxbiil Alhamdani Alshacbi Alkuufi, calaamatu taabiciin. Ninkaas la yidhahdo Caamir ibnu Sharaxbiil Alhamdani, reerkaas reer Hamdaana, haddana Ashacbi loo yaqaano, Kuufo isna ahaa, reer Kuufo ahaa xagga degaanka, ayuu asagana cilmiga ka qaatay Imaamu Abi Xaniifa. Wa Abi Isxaaq ayuu ka qaatay asagana ninka la yidhahdo Camr ibn Cabdillaahi Asubeyci Alkuufi, axad alxufaad alaclaam, oo raggii lagu yaqaanay xifdiga aadka maaragtay cajiibka u ahaa ayuu ahaa, ayuu cilmiga ka qaatay, waa Imaamu Abi Xaniifa. Iyo wa Xakam ibnu Cutayba ninka la yidhaahdo Alkuufi, axad alfuqahaa'i alxufaad. Asaguna Xakam ibnu Cutayba wuxuu ku jiraa raggii fuqahada xufaadana ahaa, Qur-aanka iyo sunnada xifdisnaa, haddana faqiiha ahaa ee lasoo baxa nusuus kala soo baxa fiqiga kitaabka Ilaah iyo sunnada ku xeel dheeraa. Iyo wa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan Abi Ismaaciil Alkuufi, axad aimati alfuqahaa. Isaguna ninkaas isaguna ragga way wuxuu la socdaa ninka la yidhaahdo Xakam ibnu Cutayba ayuu isagana kala socdaa xagga aqoonta iyo macrifada. Isaguna waa Kuufi, waana fuqahadii a'imada ayuu ka mid yahay. Wa Abi Khadaab ninka la yidhahdo Abilkhadaab ayuu cilmiga ka qaatay Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusi Albasri Alxaafid, axadu aimati tafsiir. Waa isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii aad iyo aadka u yaqaanay tafsiirka ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo cilmiga ka qaatay Abu Xaniifa Abi Jacfar Albaqiri Moxamed ibn Caliy ibn Xusein ibn Caliy ibn Abi Talib Alhaashimi Alcalawi Almadani, axad alaima ee axad alaclaam, waxaa weeyaan raggii aqoonta badan lahaa ka mid ahaa. Iyo wa sayidi Bani Haashim fii zamanihi, reer Bani Haashim say waktigiisiina u ahaa waxa weeyaan sayidka. Wa Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Mukandir Alqurashi Ataymi, Abu ninka la yidhaahdo Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Mukandir, asagana oo reer Quraysh ahaa oo haddana reer Taym ahaa oo Madiine joogay ayuu asagana cilmiga ka qaatay, axadu aimati alcaamiliin walaimati asaadiqiin. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii xufaadana ahayd, fuqahadana ahayd, haddana dadkana beri jirtay kuna dhaqmi jirtay waxa ay dadka barayaan, haddana Saadiqiinta ahaa fii iimaanihim wa islaamihim. Bal inta la isugu daray ninka isagaa fiiri. Waa Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Munkadir Alqurashi Attaymi Almadani, axad culamaa. Ragga aan taariikhdooda ka sheekayn doono, haddii aad idiin bogno inaad baahi culimada inaad barataan taariikhdooda, markaan arko hadduu Alla idmoon idin aragno inaad rabtaan, raggan mid mid baan usoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Raggan hadda aan soo sheegay magacooda ee sheekha u ah imaamka la yidhahdo Abu Xaniifa, waxaa ka mida ninkii yidhi: "Waxaan xifdisanahay culumta gobayga iyo shicirka oogu yar, haddii lay dhaho hal sano dabada isu saaro gobay sii daana, waan sii dayn lahaa." Ninkii yidhi baa ku jira raggaan hadda sheegnay. Ninkii yidhi: "Waxaan xifdisanahay ee maskaxda aan ku haysto shicirka iyo gobaygaa u yar, asagana haddii hal sano anoon kala goynin lay dhaho iska wad, waan gaadhsiin karaa," ninkii yidhi baa ku jira raggan. Haddaad taariikhdooda u baahataan, waan soo dayn doonaa biidnihi tacaala. Haddaan idin aragno inaad waxoogaa aad maaragtay aad ka jeceshihiin waxyaalahan la cuncunana, haddee waxa weeyaan wixii la cuncunahayaan idin wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku jira ragga uu cilmiga ka qaatay ninka la yidhahdo Abibakr Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Alqurashi Alzuhri Almadani, sayid alxufaad wa faris almacaani walalfaad. Bal ninkaa isagana waxaa la isugu daray fiiri. Abibakr baa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibnu Shihaab Alqurashi Alzuhri Almadani, sayid alxufaad wa faris almacaani. Wuxuu ku jiraa lixda nin ee ay asaaniidda saxaaxa ah, sunan iyo saxiixayn iyo masaaniid iyo macaajim iyo ajzaa, lixda nin ay ku dul wareegto ayuu ku jiraa ninkaas isaga ah. Waa Moxamed ibnu Muslim. Marka la yidhahdo asaxu lasaniid, asax asaaniidda sanadka oogu asaxsan markii la yidhaahdo, ragga uu maro abtirkaasuu ku jiraa. Oo waxaa weeyaan a'imada markii la tirinayo, Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu ka qaatay Imaamu Shaafici, waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Ashaybani wuxuu cilmiga ka qaatay oo sheekhiisiya Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu cilmiga ka qaatay asaguna, raxmatullaahi calayhi, Imaamu Malik. Waan u tegi doonaa isagana taariikhdiisa, labadoodaba waan u tegi doonaa. Imaamu Malikna cilmiga wuxuu ka qaatay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi, ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibnu Cabdillaahi ibnu Shihaab Alqurashi. Asaguna wuxuu ka qaatay, waxaa weeyaan, wuxuu ka qaatay ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar. Ibnu Cumarna nabigu ka qaatay, ama waxaa u dhexeeya wiilkiisii ayaa u dhexeeya. Asaxu lasaniid ayay marka noqonaysaa. Waa a'ima min a'ima. Sanadku wuxuu ku abtirsanayaa waa sanad dahabi ah wey, soo ma jeedid? Waa Imaamu Axmed, waa Imaamu Shaafici, waa Imaamu Malik. Waxaa weeyaan Imaamu Malikna wuxuu ka qaatay Ibnu Shihaab Azuhri, Ibnu Shihaab Azuhrina wuxuu ka qaatay Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ka qaatay nabiga, nabiguna wuxuu ka qaatay calayhi salaatu wasalaam Jibriil, Jibriilna wuxuu ka qaatay Allah subxaana wa tacaala. Waa silsila dahabiya ninkii weeye ninkan marka. Wa faris lmacaani, macaanida alfaada xadiidka raggii ku ahaa, yacna leedafuulka ragga ku ahaa aadka u yaqaanay. Fariska waxaa laga wadaa ninka markuu dagaalyahanka yahay haddana faraska sida loogu dagaalamo uu yaqaano, wuu la sii dheer yahay weye. Alfaada saasa loogu sii daray. Wa faris almacaani walalfaad, hal xaraf xarako ayuu kala sardhabi jiray, raxmat ullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Wa Abi Cabdillaahi Cikrimata mawla Ibni Cabaas Almadani, axad culamaai taabiciin wa a'imat almufasiriin, ayuu cilmiga ka qaatay Cikrima ninka la yidhaahdo. Laakiin Imaamu Dahabi wuxuu dhahaa imaamka la yidhahdo Abu Xaniifa cilmi ka qaadashada Cikrima mawla Ibnu Cabaas waxaa ku jirta buu leeyahay luqyigiisa nadar baa ku jira, la kulankiisa waxoogaa fiiro in la fiirsaday u baahan tahay buu dhahaya imaamka la yidhahdo Dahabina. Hadde waa taqaanaan sida uu ku yahay rijaasha. Waxaa weeye waa ninku Ilaahay weydiistay Ibnu Xajar Alasqalaani raxmatullaahi calayhi inuu cilmiga rijaasha iyo cilmiga uu u baro, sidii waxaa weeyaan imaamka la yidhahdo Dahabi. Markii dambena waxaaba la yidhahda isagoo naftiisa wuuba la sii dhaafay. Ninka la odhan jiray Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu dhihi jiray hooyooyinka muslimaadka ah waxay ka gablameen in ay dhalaan ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale gadaashiisa, way ka gablameen buu dhihi jiray ninka la yidhahdo Naasir Uddiin Alalbani raxmatullaahi calayhi. Wa Abi Cabdillaahi Naafic, marka meesha ninka la yidhahdo Ninka la yidhahdo Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Almuslim, sanadkii aan sheegaynay hadda ee ah dahabiga, wuxuu ka qaadanayay isaguna waxa weeyaan can Naaficin can Ibni Cumar way. Naafic ayuu ka qaadan jiray. Naaficna Ibni Cumar, Ibni Cumarna nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasaa udhexaysay, waa hilmaansanaa. Baaraka Allahu fiikum. Wa Abi Cabdillaahi buu cilmiga ka qaatay isagana, Cabdillaahi Naafic mawla ibnu Abi Ibni Cumar Almadani, axad alxufaad almubriziin, ka mid ahaa raggii caanka ahaa cilmiga xadiidka, walahbaat walmutqiniin, ragga wax u sugnaayeen ee haddana mutqiniinta ahaa, een waxba isgarab marin jirin, een sarmaseegtayn jirin lafdiga xadiidka iyo xarakadiisa iyo dhibcihiisaba aan waxa weeyaan sarmaseegtayn jirin weeye. Sarmaseegto hadda waxaan ka baqay inay dad badan garan waayaan, wakti uma hayna haddaan kusii shasharaxno, af Soomaaligaan sheeg sheegi doonay ku jiri doontaa. Wa Abi Saciid, ninka la yidhahda Yaxya ibnu Saciid Alansaari Albukhaari Almadani Alqaadi, qaadi Almadiina wa hadda isagana waa nin la garanaya. Abi Saciid Yaxya ibnu Saciid Alansaari wuxuu ku jiraa raggii markay magaalada dhex marahayaan dhagaha faraha gashan jiray si aynan waxay maqlahayaanba aynan u dhago aynan u xifdinin ayuu ku jiray. Waxaa kaloo cilmiga ka qaatay alimaam alxaafid athiqa alrida alamin, saaxibu Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, saaxibkii Anas ibnu Malik oo maxaa la yidhahdaa? Waa Salmata ibnu Kuhayl Alxadrami Alkufi. Ha, ninkaasuu cilmiga ka qaatay Abu Xaniifa radia allahu canhu. Salmata ibnu Kuhayl Alxadrami asagana Kufi buu ahaa, saaxibu Abi Xaniifa, saaxibu Rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, axadu hiqaati alkuufiyiin aladkiyaai walahbaat almutqiniin. Raggaas ayuu ahaa ragguu cilmiga ka qaatay Imaamu Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Waxaan hilmaamay ama dadku aynan ka warhaynin a'imada cilmiga uu ka qaatay imaamka la yidhaahdo Abu Xaniifa waxaa ka mida Imaamu Maalik. Imaamu Maalik waxaa la yidhahdaa a'imadoo dhan buu sheekh u yahay. Afarta sheekh meeshiisaan ugu tegi doonaa. Afarta sheekh buu sheekh u yahay. Abu Xaniifa oo ka koreeya sheekh buu u yahay cilmiga xadiidka, xadiidka barashadiisa. Labadan kaleeto oo Imaamu Shaafici iyo Axmed ibnu Xambalna isagaa sheekhu ah, oo waxa weeyaan isagu marka waxaa la yidhahdaa shaykhu la'ima la yidhahdaa, saaxibu daari lhijra, saaxibu waxa weeyaan imaamu daar ilhijra la yidhaahdaa. Marka iyadaa ka macno weyn. Marka waxaa la way soo wada hoosgeli a'imadii, waxay soo wada hoosgelahayaan magacaas ka weyn oo la yidhi imaamu daari lhijra. Hadduuba daartii hijrada oo Madiina to Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu imaamkeedii noqday, hadda raggii ka baxayna way soo wada hoosgelahayaan. Ninka la yidhahdo Abu Xaniifa arday badan buu lahaa isagana oo cilmiga ka qaateen. Abo waa kuwee ragga cilmiga ka qaatay Imaamu Abi Xaniifa oo uu sheekha u yahay? Iyagana waxaa ka mid ah xufaadda atharka ee kitaabka iyo sunnada xifdisanaa alimaam alxaafid alcalaama shaykhu lislaam fakhru lmujaahidiin wa qudwatu zaahidiin Abi Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Mubaarak Alxandali Almarwazi. Cabdullahi ibnu Mubaarak waa ninkuu yidhi Imaamu Dahabi markuu kolkuu ka hadlahayey tacbiir uma hayo, saasuu yidhi baa la yidhi, anuma kor istaagin. Yacnaa meel walba meeshii laga filan hayey buu dirwa ka ahaa. Kolkii la yidhaahdo xadiid iyo xifdiskiisa iyo mutuuntii iyo asaaniiddii, wuxuu geli number one. Haddii la dhaho istimbaadkii axaadiistii iyo fiqigii kala soo baxeedii, wuxuu geli number one. Haddii la dhaho waxa weeyaan luuqa carabiya, wuxuu geli number one. Haddii la dhaho mujaahidnimo iyo dagaal in maaragtay furimaha la tago, waxaa weeyaan wuxuu gelayaa number one. Haddii la galo baac mushtaro la yidhaahdo, nin wuxuu ahaa qani ah oo shaqaysta. Bal waxaa la yidhahdaa markuu sanad isdhaaf buu u xajin jiray, sanadna wuxuu aadi jiray jihaadka, sanadna wuxuu soo aadi jiray xajka. Rufaqadiisa oo dhan isagaa kafaalo qaadi jiray baa la yidhi. Ninka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Mubaarak asagaa kafaalo qaadi jiray sahaydooda, isagaa quudin jiray, raxmatullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Waxyaalaha marka uu cajiibka ku ahaa imaamkaas ee wax kula mid a uunan jirin wuxuu ahaa hadduu qof muslim ah wax weydiisto, intuu jeebkiisa ka soo bixiyo uma dhiibi jirin, khaadimkiisuu ugu dhiibi jiray. Waxaa la yidhi, maad adigu u dhiibtid walaalkaa markaad lacagta siinayso, maxaad ugu dhiibi laadahay? Qofka marka wax la siinayo waxoogaa yar buu isdullayn buu yidhi, walaalkay in isdullayntaa yar baan dhibsanayaa buuri.
Innagana maanta waxaan doonaynaa inaan xoolaheenna ku duleysano muslimiinta. Ya Allah, Ilaahay hanoo naxariista, isagaa weyne waaxida. Ma ogin islaamnimada iyada, garan mayno. Ya Allah, wuxuu odhan jiray marka, wuxuu dhihi jiray marka dulligaa yar ee indhaha qofka muslimka aan ka arka ayaan diidahayaa buu dhihi jiray, raxmat ullaahi calayh. Ninkaasaa ardaygiisii ahaa Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Cabdullaahi ibnu Mubaarak taariikh cajiib buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waa sunan iyo saxiixayn, lixda kitaab sunanta iyo saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta aimada ahe kale sunanta ah, wax Cabdullaahi ibnu Mubaarak la yidhahdo keligii baa ka jira la yidhahda. Ilaahay wuu u ifraadiyey inay la wadaagsadaan ruwaat alxadiid. Ilaahay markuu waxiday, isagana magaciisii baa a'imada dhexdooda loo waxiday, Cabdullahi ibnu Mubaarak Alxandali Almarwazi raxmat ullaahi calayh. Waxaa ardaydiisa ka mid ahaa, raalli ha la noqdo, marmar badan baan la isxajin karin, iyo walimaam alxaafid calaamat alislaam Abu Muxamed Sulaymaan ibnu Mehraan Alasadi Alasdi, waxaan jeedaa Alasadi Alkuufi Alacmash. Isaguna wuxuu ka mid yahay lixda nin ee axaadiista saxiixa ay ku dul wareegtay asaaniideedu. Sulaymaan ibnu Mehraan Acmash raxmat ullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Abu Muxamed baa la yidhahdaa Sulaymaan ibnu Mehraan Alasdi, waana Kuufi. Acmash baa la yidhahdaayo dadka indha bibiyoodka ayuu ahaa. Wa huwa akbaru minhu, isagaana ka weynaa imaamu Abi Xaniifa, laakiin ardaygiisii buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa a'immada iyagana cilmiga ka qaatay Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi alimaam Alrabani alqanit lilahi shaykh lislaam Abu Caliy Fudayl ibnu Cayaad Atamimi Alyarbuuci. Waa ninkuu usoo gob yahay Cabdullaahi ibnu Mubaarak, isagaa biili jiray, Maka ku biili jiray. Marka markuu gobayga usoo dirahaye uu leeyahay: "Yaa caabid alxaramayni, low absartanaa lacalimta anaka fi lcibaadati talcabu." Wuxuu joogay meeshan hadda ay Daalibaan haystaan ee Qandahaar, waxaan ujeedaa Bagram, meesha loo yaqaano Kaabuul agteeda ee hadda garoonka laga dhigay, sida lainoo sheegay taariikhiyiintu. Halkaas ayuu joogay markuu gobayga usoo dirayey. Sheekhyada marka cilmiga ka qaatay Abu Xaniifa waxaa ka mid ahaa imaamka rabbaaniga ahaa alqaanit lilaahi, Ilaahay u go-ay, sheikhulislaam Abi Cali, ninka la yidhahdo Abu Caliy Fudayl ibnu Cayaad Atamiimi ahaa ee ree Yarbuucna kasii ahaa, Almarwasina haddana ree Marwasi sii ahaa, sheikhu lxaram waqaadil ya isaguna muxuu ahaa. Ardaydii cilmiga ka qaatay sheekhaasa isagana ka mid ahaa waqaadi alimaam alcalaamata faqihu alciraaqiyiin Abu Yuusuf Yacquub ibn Ibrahim Alansaari. Isaguna waa ardaydii ugu laazimitaanka badnaa xagga fiqiga imaamka la yidhahdo Abu Xaniifa. Isaguna faqiihu lciraaqiyiin baa la yidhahdaa ama Ciraaqiyiin, Abu Yuusuf baa la yidhahdaa Yacquub ibn Ibrahim Alansaari Alkufi, axadu shuyuukh alimaami Axmed ayuu ahaa. Wa Yaxya bnu Maciin ayaa cilmiga ka qaatay, isagana axadu asxaabi imaami Abi Xaniifa ayuu ka mid yahay, iyo wal ee aad iyo aadka u koobay cilmigiisii ayuu ka mid ahaa fuqahadii xadiidka, fuqahadii haddana fiqiga, Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin, waana ardaydii Imaamu Shaafici weeye. Inkastoo Yaxya ibnu Maciin la yidhaahdo waxoogaa maaragtay dhinac buu isu yara habuusi jiray ayaa la yidhahdaa, laakiin Axmed Ibnu Xanbal waa ninkii hadda aad garanaysaan isagiyo wixii dhex maray imaamka la yidhahdo Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Imaamka faqiiha isagana maamuunka ahaa oo muxuu ahaa Abulhudayl Zufar Ibnu Hudayl Al-Canbari Albasri, axadu a'imati alfuqahaa, ayaa isagana cilmiga ka qaatay Abu Xaniifa. Ninka bal marka Ilaahay wuxuu ag dhigay, fiiri, dhinacii kore a'imadaad aragtay baa Ilaahay uga dhigay sheekh, dhinacii hoosena raggaad aragtay ee wada xufaadda abuu Ilaahay uga dhigay, waxa weeyaan arday uga dhigay weeye. Ilaahay ninkuu khayr la doono jiho walba dadkeeduu la xidhiidhiyaa wey. Wuxuu arday aho isna ardaydiisa ka mid aho cilmiga ka qaatay isagana alimaam alcalaamata faqiih alciraaq Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Xasan Ashaybani, axadu shuyuukhi Imaam Shaafici, ninka Imaam Shaafici shuyuukhdiisa ka mid ahaa, asagana qaadigii imaamkan ahaa, calaamka ahaa, faqiih alciraaq ahaa, Abu Cabdillaahi ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Xasan Ashaybani, axadu shuyuukh alimaam Ashaafici, raggii Imaamu Shaafici cilmiga uu ka qaatay markuu Ciraaq tegey ayuu ku jiray. Walimaam alqudwa alxaafid athiqa alma'muun Abu Camar ninka la yidhaahdo Ciisa ibnu Yunis Alkuufi ayaa isagana ardaydii Abu Xaniifa ka mid ahaa. Iyo walimaam isagana alqudwa, imaamkii lagu dayanaya, alxaafid yaaquutat alculamaa, wuxuu u ahaa waxa weeyaan yaaquudkii ama quruxdii culamadu u ahaa. Wa shaykhu ljaziira ayuu ahaa Abu Mascuud ninka la yidhahdo Almucaafiy Ibnu Cimraan Alasdi ayaa la yidhaahdaa Almusili, yaa ardaydiisa ka mid ahaa. Walimaam alxaafid athiqa alma'muun alrida Abu Caasim ninka la yidhaahdo Addaxaak, Abu Caasim Addaxaak, waxaa weya waa Daxaak ibnu Makhlad Ashaybani Albasri ee nabiilka ahaa oo shuyuukhda Imaam Albukhaari ah, ragga aadka uu cilmiga uga qaatay Imaam Bukhaari ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa ardaydii imaamka la yidhaahdo Abu Xaniifa. Bal cimrigu Ilaahay siistay fiiri subxaanahu wa tacaala, raggu siday maaragtay Ilaahay isugu xidhxidhay, isaga Ilaahay baa wax walba dejiyey oo wax walbana waxa weeye garab galay we. Marka ninkaasna ardaydii imaamka la yidhahdo Abu Xaniifa ayuu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhahdo Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad Ashaybani Albasri Annabiil, axadi kibaar shuyuukhi Albukhaari wey. Wathiqat alxaafid alkabiir Abi Cabdillaah xunjada Abu Bakr ninka la yidhahdo Cabdirazaq ibn Hamaam Assancaani Alximyari, ninka kitaabka Musanafka Cabdirazaq aada maqasheen ee ay ku jirto waxaa weeyaan 13,000 oo waxaa weeyaan riwaayadood, ninka kitaabkiisa isugu geeyey oo Musanaf Ibn Abi Shayba iyo Musanaf Ibn Cabdirazaq, sheekhaasuna asagana ninkaasuna ardaydii Imaamu Abi Xaniifa ayuu ka mid yahay. Wa sheikhu waxaana waa shaykhu Limaam Axmed iyo wa Isxaaq iyo wa Ibn Lmadini wa Ibnu Maciin. Ninka la yidhahda Cabdirazaq ibnu Hamaam Asancaani Alximyari wuxuu sheekh u yahay Imaam Axmed ibnu Xambal, Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Cali ibn Cabdillahi Almadini iyo Ibnu Maciin ayuu sheekh u ahaa. Wa sheikh asaguna alimaam Axmed, waxaan ujeedaa walxaafid athabt alcadli rida alma'muun Abu Nucaym Fadl Ibnu Dukayn Alkufi Almulaa'i Attaajir, isagana ardaydii Imaamu Abu Xaniifa ayuu ka mid yahay. Raggan oo dhan nin walba wuxuu astaahilaa in si maaragtay gooniya taariikhdiisa looga warramo. Wuxuuna ka mid yahay axadu shuyuukhi Imaam Axmed iyo walbukhaari. Walimaam asaadiq athabti alxuja shaykhu lislaam Abi Isxaaq Ibrahim ibnu Maxamed Alfazari Alkufi, asaguna wuxuu ku jiraa ragga waaweyn ee waxa weeyaan cilmiga xadiidka iyo alaabta koobay ayuu ka mid yahay. Walimaam alxaafid athabt alfaqih muxadith Ciraaq Abu Sufyaan Wakiic ibnu Jaraax Alrawasi, waa sheekh Imaamu Shaafici wey, Alkufi, axad shuyuukhi Imaam alaclaam Axmed ibn Xambal iyo sheekh waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo imaamka la yidhaahdo Maxamed ibn Idriis Ashaafici ayuu sheekh u wada ahaa wey. Iyo Abi Isxaaq, waxaan ujeedaa Isxaaq ibnu Rahweyhi, Axmed ibn Xambal, Cali ibn Cabdillahi Almadini, Ibnu Maciin, kulligood sheekh ayuu u wada ahaa. Walimaam alxaafid alqaanit lilahi shaykh lislaam Abu Khalid ninka la yidhahdo Yaziid ibnu Haruun. Yaziid ibnu Haruunna waa ragga inta badan ay marto axaadiista caaliga ah, alasaniid alcaaliya, inta badan ninkay raggay martuu ku jira. Alwasiti axadu shuyuukh alimaami Axmed raxmat ullahi calayhi. Walxaafid alkabiir asaadiq alamin Abu Mucaawiyata Hushaym ibnu Bashayr Alwasiti, asagana nazili Baghdad, axadu shuyuukh Imaami Axmed. Walimaam almuxadith asagana athiqa annabiil asamx aljawaad Abu Xamza Maxamed ibn Maymuun Assukari Almarwazi, sheekhu Khuraasaan, asagana ardaydiisii buu ka mid ahaa. Walimaam Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari, shaykhu Basra wa qaadiha wa axadu shuyuukh Imaam Axmed walbukhaari, ayaa isagana ardaydiisa ka mid ahaa. Walimaam Abu Camaara ninka la yidhahdo Xamzata ibnu Xabiib ibnu Camaara Azayaat Alkufi, asagana ardaydii imaamka la yidhahdo Abu Xaniifa ayuu ka mid ahaa, axad alaimati sabca alqura, waa raggii quraada ahaa ayuu ka mid yahay cilmiga qiraa'ada Qur'aanka. Walimaam alcaarif alfaqih azaahid Abu Sulaymaan Daawuud ibnu Nasr Aطaa'i, isagana ardadiisii ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, imaamka waxaa ka wariyey cilmiga kuwo aad u fara badan oon la soo koobi karin. Manaaqibtiisa maalin kalaan geli doonaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Wixii aan ku gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa. Waxaan rajo ka qabaa ragga culimada ehe waaweyn ee fannigan igaga sii fiican inay ayaguna ummadda wixii maaragtay ay ku nagu dhaamaan ama annaga xitaa wixii aan halaynay inay noo saxaan. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum waascad allahu awqaatakum bikuli khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.